Bismillaah. Walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahow, maanta waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo nimanka Wahaabiyada ah, ninka ay raacaan oo caqiidada ay ka qaataan, yacnii diin la'aantiisa iyo caqiida xumidiisa iyo diinta inuusan macnaha meel asala uu yacni uusan kaga lahayn ama mashaa'ikh diinta uu ka xambaaray inaysan jirin ee hawadiisa nin raacaya uu ahaa. Waxaad ku ogaanaysaa asaa iska warramay. Bal asaga siduu uu isaga kaaya warramay ila dhegayso. Wuxuu yidhaahday: "Laqad dalabtu alcilma wactaqada man carafanii anna lii macrifa." Cilmigii baan dalbay, buu yidhaahday, dadka aniga yaqaanana waxay ii malaynahay nin aqoon leh. Wa ana daalika alwaqti laa acrifu macnaa laa ilaaha ila Allah. Wakhtigaa ayada ahna maba garanayn, buu yidhaha, macnaha laa ilaaha ila Allah looga jeeda ma garanayn, buu yidhi. Walaa acrifu diina alislaam, diinta islaamka waxay tahayna maba garanayn, buu yidhaha, qabla haada alkhayri, khayrkan aladii manna allaahu bih calaya, midka Ilaahay aniga igu galladaystay. Nebinimu meeshaas ku qarsanahay. Ilaahay midkaan uu aniga igu galladaystay oo aniga maanta aan helay ka hor waxaasoo dhan eber baan ahaa, buu yidhi. Wakadaalika mashaayikhii, aniga mashaa'ikhdaydina macnaa laa ilaaha illallah mid yaqaanay ma jirin iyo diin islaam midna. Maa minhum rajulun carafa daalika, nin ayaga ka mid ahoo garanahaya waxaas ma jirin, buu yidhahda. Faman zacama, qofkii sheegtuu yidhaahda, min culamaa'i alcaarid Najdi, waa meesha uu ka soo baxay, reer Najdi culummadeeda qofkii sheegtay, annahu carafa macnaa laa ilaaha ila Allah, macnaha laa ilaaha ila Allah inuu yaqaano qofkii sheega, oo carafa macna alislaam, islaamnimada macnaheeda qofkii sheegtay inuu yaqaanay culummadaasu, qabla haadal waqti, waqtigaygan ka hor aniga Ilaahay khayrka i siiyey, nebinimuu ayuu qarsanayaa, ma aragtaa? Oo amase zacama sheega min mashaayikihi, culummadiisa ka sheega, anna axadan carafa daalika, shaksi ayaga ka mid oo mashaa'ikhdiisa inay yaqaaneen macnaa laa ilaaha illallah iyo macna alislaam garanhayeen, qofkii arrinkaa sheega, faqad kadaba, been buu sheegay, buu yidhaah. Waftaraa, waana been abuurtay, buu yidhaah. Walabasa cala annaasi, dadkana waa isaga dhex qasay, buu yidhaahday. Wamadaxa nafsuhu, naftiisa ayuuna wuxuu ku ammaanay, buu yidhi, bimaa laysa fiihi, wax aanan asaga uusan ku sugnayn buu ku ammaanay, buu yidhi. Diin uusan garanayn, uusan aqoonteedii lahayn ayuu naftiisa yacni u nisbeeyey. Macnahaas macnaa laa ilaha illallah qof garanaya malawi. Waana nin hadde 11-kii qarni, yacni 11-kii qarni soo baxay. Ogow, hadda waxaan ku jirnaa 14 qarni, 15 qarni baan dhexda kaga jirnaa. Waa nin noocaas ahoo mashaa'ikhdiisii iyo mashaaikhdii mashaaikhdooda wax macnaa laa ilaha illallah garanaya ma jirin yiri aniga ka hor. Marka.